Anigu waan dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa cidda ama markaad bannaanbaxooda dhigaysin ina dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Waxa aan ka soo horjeednaa waa dadka bannaanbaxa dadka ay shucuurtooda ku muujinayaan aan oggolayn dadkii matala inay u soo diraan, u soo diray baabuurta madmadow, xabaduhu ka horreeyaan, dilaya, dhaawacaya oo aan wax dana iyo xanuun aysan ku hayn.
Waa xaaladda xilligan iyo degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan shacab caraysan oo hub qaatay iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgal burburina loo diray. Maxaa ka jira in ciidamadii Jacfar soo diray ee derbiyada fuulay ama dabaqyada ku teesan aaggaa fuulay laga dejiyey kadib markii qadka telefoonka ay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Jacfar oo hadda ku sugan Nairobi ama caasimadda dalka Kenya? Sidoo kale Gaylac oo wata ciidamo maleeshiyaada oo isaguna qayb ka ah, Xildhibaan Faa'ise Jeyto oo war soo saartay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaare naf iyo maala oo jira ilaa iyo hadda yaa dhinta. Waxaan soo gudbinaynaa geerida ninka dhallinyarada ah oo ku baxay gacanta ciidamada dowladda, islamarkaana arrintiisu hadda kacdoon ay abuurtay. Si guud wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda degmada Dayniile iyo sidoo kale waxaa la filan karaa ayaan saaxiibayaal isla waa idiin soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii adiga wax aragtidaada noo reeb, xalku muxuu yahay maadaama ay u muuqato in faraha la isdaraayo, khasaaruhu uu badanayo, ilaa iyo hadda qof rayida la dilay, khasaaro dhaawaca uu jiro, burbur uu jiro, taayaro la gubaayo laamigii, ama yacni burbur hantiyadeed iyo mid maalba uu jiro ama nafba uu jiro? Adiga maxaa aragti ahaan kula gudboon oo xalku yahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii intiina badan aada la socoteen, dibadbaxyo ay dhigaayeen dad caraysan oo guryahooda dumis ay ku qorto dowladdu ayaa maanta gelinkii dambe ka bilowday ama wixii ka dambeeyey duhurnimadii ka bilowday degmada Dayniile ee magaalada waa Muqdisho qaybo ka mid a. Caawa degmada ayaa waxaa isku hor fadhiya ama xaalad kacsanaana iyo sidoo kale xiise dagaal ayaa ka taagan degmada kadib markii ay dowladdu samaysay ama ay qaaday tillaabo ay dumis ugu qortay guryihii ku yiilay aagga ku teesan aargada CC ilaa iyo 77. Shacabka deegaanka ayaa ka caraysan arrintan, iyagoo xirta laamiga aargada Dayniile sida halkaa aad ka aragtaan, kaas oo ah isgoys istraatiiji ah oo ciidamada amnigu ay ku leeyihiin checkpoint. Dadweynahan ayaa wada ama gubayay xilligaa maanta ah taayaro, iyagoo cabasho xooggan ka muujinaya qorshaha dowladda ee lagu doonayo in ciidamo iyo cagaf lagu geliyo xaafadda, taas oo keeni karta in dad badan guryahooda iyagoo ku jira la dul tago islamarkaana lagu dumiyo. Waxaa sidoo kale caawa dhacay dilka muwaadinka rayidka ah oo lagu magacaabayay Maxamed Cabdulaahi, kaas oo ciidamada dowladdu ay dileen. Dilka ayaana ka dhacay xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile. Dilkan ayaa si weyn u gelgela shacabka deegaanka, waxaana xubnaha mucaaradka oo wararka kala duwan soo saaray ay arrintan waa ku sifeeyeen heerka ay gaartay tacadiga ka socda goobta, sida ay hadalka u dhigeen. Xiisadda ayaa weli xoogaysanaysa, iyada oo waa macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamo ka amar qaata Xildhibaan Jacfar oo deegaan ahaan halkan ka soo jeeda ama dadkiisu ay ku badan yihiin uu ciidamo u diray, maadaama qorshuhu uu yahay in dowladdu caawa xilliyada saqda dhexe ay cagaf iyo ciidamo geliso meelaha dumiska lagu qoray, islamarkaana laga howlgalo intii caawa ah ama berri subaxba lagu bilaabo. Ciidamo ka amar qaata Xildhibaan Jacfar ayaa la sheegay in ay soo galeen aagga, iyagoo fuulay dabaqyada ku teesan xaafadaha la raba in la dumiyo, iyadoo sida halka aad ka arki kartaan sawiradan lasoo qaaday. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamo beeleed uu hogaaminayo ninka Gaylac la yidhaahdo oo lagu xasuusto xilligii Badbaado Qaran ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu riday, waana ninkii madaxtooyada albaabkeeda meel aan ka fogeyn inta istaaga yidhi ka hari mayno oo waan bixinaynaa Madaxweyne Farmaajo. Hadal uu jeediyey ayaan soo gudbinaynaa dhowaan, laakiin maxaa soconaya hadda? Wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya in Xildhibaan Jacfar ciidankii uu soo geliyey galabta halkan ee la saaray dabaqyada si ay uga hortageen burburinta la qorsheeyey in halkan laga sameeyo, hadda laga dejiyo aaggan, islamarkaana laga aaggaasoo dhan laga waday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qadka telefoonka kula hadlay Xildhibaan Jacfar.
Galabta ayaa ciidan ka amar qaata xildhibaan Jacfar ay hub culus la fuuleen saraha dheerdheer ee ku hareeraysan xaafadan la burburin rabo iyo argada Dayniile, iyadoo sida aan xogaha ku helayna madaxweyne Xasan qadka telefoonka kula hadla xildhibaanka, islamarkaana uu ku amray in ciidamada ka amar qaadanayo uu meesha ka raro, maadaama yacni uu madaxweynuhu ku wargeliyay xildhibaanka in dadka cabashada qaba guddi iska soo xulaan, arrintana xal lagu dhammeeyo, lagana fogaado in dhibaato horle ay dhacdo. Xildhibaanka ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha sida aan xog ku helnay. Ilo ku sugan ama ilo u dhow ayaana noo sheegay in ciidankii halkaa laga dejiyey, ciidankii Jacfar ka amar qaadanayay, inkastoo ciidamo kale oo Gayla iyo kuwo deegaana weli ay goobaha halkaa joogaan. Xaafadda ayaa hadda dadka deegaanku waxay sheegayaan in korontadii laga jaray, islamarkaana caawa aaggaasoo dhan ay mugdi tahay oo wax koronto ah aysan ka jirin. Lama oga arrintan halka ay ugu dambayn doonto. Mucaaradka Soomaaliya ayaa cambaareeyey, iyadoo Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warar qoraala ay soo saareen dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin tacadiga ku dhacaya dadkii rayidka ahaa. Sidoo kale xildhibaan Faa'ise Jeyte ayaa qoraal soo saartay iyadoo u digtay dadka dhibaatada ama dadka dhibaatada sheeganaya ee dibadbaxa wada, sidoo kalena arrimo kale ay iftiimisay. Qoraalkaa ka soo baxay xildhibaan Faa'ise Jeyte ayaana u dhignaa: Waxaa la yidhi, masaaray ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin. Marka dadka degmada Dayniile degan waa inay ogaadaan dhilqaha dharka ugu jira, sida kuwa ganacsatada isku sheegaya ee guryahooda habeenkii dumiska ku qoraya. Nin gurigiisa dumis ku qoray si uu kaaga u dunsho haddaad garaweysid, adiga waa adiga iyo garaadka. Sidoo kale kuwa teleefoonada beenta ah shacabka kula dhex wareegaya ee waa dallaaliinta ku qaraabta. Anigu waa aniga kun ii saar, anigaa kala furfuraaye, ilaan ceeb looma dhinto. Banaanbuxu waa xaq dastuuri ah oo shacabku ay ku muujinayaan cabashadooda, xaqna uma laha in la xabadeeyo. Inta dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Laakiin waxaa shaki aan ku jirin in tiirka taliyayaal waa u tegi doonaan oo aysan noqon waa dhintay, waa baxsaday. Sidaasay tiri Faa'ise Jeyte oo qoraal iyadu soo saartay. Sidoo kale waxaa halkan qayb ka ah taliya Gaylac oo ah nin lagu barta xilligii Badbaado Qaran, islamarkaana ka mid a dadka deegaanka ama yacni qayb ka ah dadka ka dhashay bulshada yacni tabashada qaba ee banaanbaxa dhigayay. Isagoo si kooban ugu qudbeeyey dadkii isu soo baxa dhigay ayuuna sidan yidhi.
Anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa cidda ama markaad banaanbaxooda dhigaysin ina dile ama cagafta daba joogto, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Waxa aan ka soo horjeednaa waa dadka banaanbaxa dadka ay shucuurtooda ku muujinayaan aan oggolayn dadkii matala inay u soo diraan, u soo diray baabuurta madmadow, xabaduhu ka horreeyaan, dilaya, dhaawacaya oo aan wax dana iyo xaluul aysan ku hayn. Hadda kabacdi dhici maa in soo aado cunug layna ka dhaawacay, habar layna ka dhaawacma ina kala ma dhacay. Xabada annagaa idin hayno, xabada hadda xabada anaga idin hayno, wayna fiirsayni, waa dulqaadayni, waa dulqaada weyn. Waxaan idinka rabaa bannaanbax nabadeedoo shucuurtiina aad muujaysiin. Ciddii inu ku dulmisa hadday dhacdo in inu ku dulmiyo, hadday dhacdo in inu ku dulmiyo, hadday dhacdo aan ku dulmiyo, hadday dhacdo anaan ku dulmiyo. Waxaan rabaa, waxaa jooga, anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Waxaan rabaa in loo joogo. Waxaan rabaa, laakiin waxaan rabaa haddii dawladdu caqabadda aan cabasho ka nahay ay erga ka soo dirto oo ay ka timaado, ergadiidaas ka aamini mayno. Ma aaminayno, ma aaminayno.
Taligila.
Mabalin annaga xildhibaanada kuwaana oo lagu matalo waxay la mid yihiin xildhibaan Garsan, sida ay ku tahay Hargeysa ay ku yihiin kuwa dayda matala. Ma jira, ma jira, ma jira xildhibaan degan, ma jira. Xildhibaan degan ma jiro. Waxaan sheegaa kuwana soo dhex geli doona oo nala soo diri doono ka yeeli mayno. Waxaan idinka rabaa hadday dhacdo
Shacabka ah, dadka ee dhulboobka ku haya ee magaca dowladda ku dhacaya ee muuqaalkan daawo doona, maxaa fariin u dire?
Waxaan farriin u diraa dadka raba inay mataqaanaa ay dadkaan barakiciyaan oo ay mataqaanaa dhulkooda qaataan oo dhulkooda qaataan raba, ka yeeli mayno, mana qaadan karaan. Dadkaan waxaa kaloo dheer, aniga qaas ahaan meesha aan dadkan meesha ay degan yihiin waxaan islahay waaga asxaabaha agoonti asxaabaha dagaalka ku dhintay oo gaalada dagaalka kuma jira ku dhintay, agoontooda waa la tixgelin jiray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan islahay 77 iyo CC iyo Warlays iyo saadka iyo saadka iyo saadka, waxaan islahay waa dadkii, waa asxaabihii dowladdan, asxaabihiin islahay.
Hadalhayn ayaa ka dhalatay hadalka Gaylac, iyadoo la leeyahay shalay xilligii dowladdii Farmaajo madaxtooyada albaabkeeda ayuu qora la taagnaa isagoo le Farmaajo ayaan bixinaynaa. Maanta oo dadkiisii cabasho qabaanna microfon ayuu la soo istaagay. Marka waa xaaladda koonfurta Soomaaliya ee isbedesho ayaa la leeyahay. Bal aan dib u xusuusanna xilligii Farmaajo iyo yacni before iyo after la isbarbar dhigay oo ku saabsan taliya Gaylac.
Aniga waxaan idiin sheegay, qofkii aanaynan rabin ha rabinina. Saan ku imaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid, waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaan la keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu ceshay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegdiya, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wallaahi xara xaraa laydin cunaa. Halkaa qolo walba waxaa ku jirta xara habla loo socdaa, xara habla la eema midda naafa anu wallaahi isku rabin rabinina rabinina. Haddii qof layna ka dilo, haddaad carari doontiin, dadka bannaanbaxaya dhagax tuura ka dhaafo. Lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq.
Si kastaba lama oga arrintan iyo halka ay ku dambay doonto, laakiin waqtiba waqtiga ka dambeeya xaaladda ayaa sii qaraaraanaysa, waxaana laga cabsi qabaa in gacmaha la iskula tago haddii aan xal loo helin. Berri ayaa la arki doonaa tillaabada xigta iyo waxa dhaca, wixii kusoo kordha arrimaha la xiriira xaaladda Dayniile iyo ciidamada ishor fadhiya. Qofka ugu horreeya ee xogta hela ayaad noqon doontaa insha Allah. Anigoo Bashiir ahaa idin warramay, adinkana wixii aragti iyo afkaara iyo xalku wuxuu noqon karo noo reeb. Tan iyo kulankeena kan xiga, ammaano Allah.